Like-tana dhac siiya, suulka kor ujeeda, share-tana falaarta weyaadana dhac siiya, subscribe-ka inaad noo saartaan, gambaleelkana asagana dhac siiya si buluug uu noqdo, kadibna all wada dhaha si muuqaalada kale cusub ay deg deg idinku soo gaaraan. Waad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharfan, waxaan galabta insha Allahu tacaala halkan idinku soo gudbi doonaa waraysi aan la yeelan doono mid ka mid ah caseeyaasha ku nool magaalada tan Muqdisho. Gaar ahaan waxaan kula kulmay galabta oo jimco ah ka soo horjeedka Al Nasri. Ugu horrayntii waxaan ku weydiinayaa magacaaga oo saddexan iyo halka aad degan tahay.
Magacay Ilyaas Maxamed laa.
Magaca?
Ilyaas Maxamed Cabdi.
Ilyaas?
Ilyaas Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, xaggee degan tahay?
Ex Control.
Ex Control Balcada amase Ex Control Afgooye?
Kan Afgooye.
Waa hagaag. Ilyaasow, hooyadaa aabbaha ma nool yihiin?
Waa nool yahay.
Waa tahay, maxaad samaynaysaa galabta?
Galabta waa shaqaysay.
Shaqadaada maxay tahay? Maxaa ka shaqaynaysaa?
Caseeyo.
Inaa caseeye noqoto maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay oo daruufa?
Anle waa dantay.
Dantaada kugu kaliftay, macnaa baahi jirta ayaa kugu kaliftay.
Haa.
Ma jeceshahay in lagu caawiyo oo wax lagu soo taro oo dadka walaalahaaga muslimiinta Soomaaliyeed ay ku soo taageeraan? Haddii nabar aad heli karto, nabarkaada ay EVC kugu soo tuuraan, diyaar mutaa si markaasi casaynimada aa ugu maaranto?
Haa.
Waa hagaag. Qur'aan ma dhigataa?
Waa dhigtaa.
Dugsiga aad dhigataa xaguu ku yaallaa?
Xaafadina tisa ku yaala.
Ya?
Xaafadina tisa ku yaala tusi.
Haa, macallinkaaga magaciis?
Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud. Waa hagaag. Casaynimada meeq sanaa ku jirtaa?
3 sano.
Waa hagaag. Dadka ood kabaha u casayso lacagta ma ku siiyaan amase waa kaala tagaan?
Waa i siiyaan.
Marmar ma dhacdaa dad markaa kabaha u casayso oo kaa cararo?
Maya, waa iska iloowayan laakiin oo waa baxayaan.
Way bixinayaan, markaad wacdo way ku siinayaan.
Haa.
Haye, maalinta ugu badan aad shaqayso oo kabaha aad casayso oo ugu badan ugu lacagta badantaa meeqa heshaa?
$4.
$4 heshaa. Maalinta ugu yarna meeqa heshaa?
$3 iyo $2 meelaa saalaa.
Kadib maxaa ku samaysaa lacagta aad ka hesho casaynimada?
Hooyaas xaafadda geeya.
Haye, ilmaha walaalaha adig maa u weyn amase waa u yar tahay?
Qof anaa u weyn.
Waa hagaag. Meeqa jir ayaa tahay?
14 jir.
Haye, qur'aanka intee maraysaa?
Alayii.
Alladiyaa maraysaa?
Haye.
Iskuul ma dhigataa?
Maya.
Dugsiga qur'aanka goormee aadaa? Gelin hore, gelin dambe goormee aadaa?
Khamiista Jimca la imaadaa, sale afarta bena waa dhigaa.
Khamiis iyo jimca bis maa casaynimada ka shaqaystaa? Inta kale dugsiyaa barataa?
Haa.
Waa hagaag. Maxaad jeclaan lahayd in lagu qabto?
Inta wax bari oo wax barit oo.
In wax lagu baraa jeclaan lahayd, lagu caawiyo?
Haa.
Oo macnaha si aad iskaga dhaafta casaynimada?
Haa.
Okay, waayahay. Sheego number EVC oo lacag lagu soo tuuro haddii dadka walaalahaaga Soomaaliyeed ay ku caawinayaan, number oo adiga si gaar ah u leedahay oo EVC lagu soo tuuro ee halkaa ka sheego.
Fura waa 3 waay.
Haye. Furaha 3, haye.
16.
16.
64.
64.
86.
86.
Haa.
Adiga maa iska leh?
Haa.
Ku celi mar kale.
Fura waa 3.
3.
16.
16.
64.
64.
86. 86.
86.
Haa.
Maasha Allah. Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Intoo macalin noqo oo wax barto.
Inaad macallin dugsi qur'aan noqoto markaa qur'aanka dhamayso?
Haa.
Waa hagaag. Insha Allahu tacaala, marka shaqadan ka waran, dhib ma ku qabtaa mase waa iska caadi?
Waa iska caadi waay.
Marmar ma dhacdaa inay ciyaalka ku dilaan, ciyaalka caseeyayaasha ah, macnaha oo saaxiibada ah inay ku dilaan ma dhacdaa?
Haa.
Tusaale, inta halkaa aad joogtay oo kale wax dhibaato la kulantay ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka halkaa kala kulantay?
Ilmaha marka masaajidka la fadhiiso alaabta kaa xadaya, ma alaabtii dhan aa liixayay.
Alaabtaa lagaa xadi miya?
Haa.
Ardhib badanaa kuwaas, dhib kaliya waa Ilaahay ka cabsan maayaan.
Haddana alaab waa soo kaco cuseeb oo $1 ka bixiyey.
Haye.
Mis waa halaasa.
Marka galabta da kaba casaynay miya? Haye, kabaha meeqa ku casaysaa?
2000.
2000 oo shilin Soomaaliya?
Haa.
Maasha Allah. Qofkii haysan ka hor ma haysta ku dhaa, maxaa samaysaa?
Waa iska daa.
Waa iska cafisaa, waa iska dhaaftaa. Qofkii 1000 ku siiyo oo 1000 kale ma haysta ku dhaa, waa iska cafisaa.
Haa.
Qofkii 2000 dhan ma haysta ku dhahna waa iska dhaaftaa. Qofkii 2000 ku siiyana waa ka qaadataa.
Waa qaaya.
Okay, ma jiraa marka qof 2000 ka badan ku siiyo?
Waa jiraa.
Masalan kabaa u casaysay, 2000 aa ka rabtay, 10,000 iskaa siiba, ma dhacdaa mar?
Waa dhacaya.
Laakiin ma badno.
Waa ma badan, jadeeda nusdool u dambeysay.
Kooma nusdool kuu tuuray?
Haa, daay.
Ilaahu khayr sii. Nin shiiqu ahay miya mase nin oday ah?
Nin caali waa dhalinyaro.
Macnaha kabo kuu caseeyey, 2000 aa ka rabtay, nus dollar kuu tuuriyo, muu ducaysa marka?
Waa u duceeyey, khayr Allah ku saa dhigi.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa qur'aan meeqa juz aa xifdisan tahay?
Qaal fama qadbukum ilaa bibinaas waaqana kasoo.
Haye, okay, qur'aan ma noo akhrin kartaa hadda? Haye, xaggee noo akhrinaysaa?
Meesha ay jeceshahay.
May, adi meel dooro.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Sadaqa Allahu alcadiim. Magacaaga ugu celi mar kale.
Ilyaas Maxamed Cabdi.
Elyaas Maxamed Cabdiyow, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Qur'aankana ku dadaal barashadiisa, waalidkaagana u shaqeey insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad duruuftan ka bixi doonto. Walaalaha na daawanayo oo nagu xiran YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan wiilkan yarka ah oo aadka u dadaalka badan oo lagu magacaabo Ilyaas Maxamed Cabdi. Waa caseeye, wuxuuna fadhiyaa kasoo horjeedka Alnasri ee xaafadda Laba Dhagax. Hala soo caawiyo walaalayaal. Nabarkiisa wuu sheegtay, afkiisa ayuu ku sheegtay, shaashaddana waa soo saari doonaa. Hala caawiyo, dhiirigelin ayuu u baahan yahay, hala soo dhiirigeliyo. Muuqaalkan like hala saaro, hala share gareeyo. Allah idiin barakeeyo. Muuqaalka u share gareeya wiilkan yarka ah ee Soomaaliyeed ee aadka u dadaalka badan, waalidkiis ayuu u shaqaynayaa, waa caseeye. Insha Allahu tacaala dugsi qur'aan ayuu dhigtaa. Wuxuu jeclaan lahaa inuu ka baxa duruuftan iyo dhibaatadan iyo shaqadan oo macnaha dhibka badan inuu ka baxayo jeclaan lahaa haddii uu helaayo dad caawiyo. Insha Allahu tacaala muuqaalka haloo like gareeyo, haloo share gareeyo, YouTube channelkan insha Allahu tacaala subscribe noo saaro. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Muuqaalkan insha Allahu tacaala galabta oo jimcaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.
Like-tana dhac siiya, suulka kor ujeeda, share-tana falaarta weyaadana dhac siiya, subscribe-ka inaad noo saartaan, gambaleelkana asagana dhac siiya si buluug uu noqdo, kadibna all wada dhaha si muuqaalada kale cusub ay deg deg idinku soo gaaraan. Waad mahadsantahay.